Gurigiisa si toosa oo magaalada geeskeeda oo meel duuri uu ku yaalo uma beegsadaan ciidanka, mana is aadin haddiisan xelin xog ah in ay siiyeen dadka deegaanka inuu ka mid yahay kooxda nabadiidka ee Shabaab.
Ujeeddo eedlid ku ah Xasan Maxamed Nuur Cali, 19 jir ah, ina Ambiyo Cali Aadan Istaag, ku dhashay Koorkoor. Cabdulqaadir Istaag, waxaa lagugu soo eedeeyey in aad Shabaab ka tirsan tahay.
Doodan ka qaba.
Sidaas daraaddeed, maadaama ay ku caddahay kiiskaas inay yihiin nimankan oo xataa qof kastoo la shaqeeya waay oo macaamil la yeesho oo uu noqonayo kooxda la dagaalanka argixisada. Mudan guddoomiye garsoore, maadaama qiraalkooda hadda ay ku cad yahay oo loo akhriyey, raggii soo qabtay markhaatiyaashan hadda isu goobjoog ahayn, laakiin warbixintooda aan haynin inay yihiin nimankaasi inay yihiin Shabaab yihiin.
Farqadda saddexaad sidoo kale, mudane guddoomiye, waxay leedahay qofkii xubin ka noqda urur ama koox argagixiso ah isla markaasna tababar ciidan bixisa. Cabdulqaadir way ka muuqataa inuusan ciidan ahayn, maxkamadda indhaheeday ku aragtaa, tababar ciidanna bixi maynin, kana mid ahayn urur argagixiso. Farqadii saddexaadna taasay meesha oga baxaysaa. Sidoo kale farqadda afraad ee uu leeyahay qodobka lixaad waxaa ka mid ah in qofkii qof kale ku qasba ama ku hogaamiya. Cabdulqaadir qofna ma qasbin, sida maxkamadda hadda uu ka hor sheegay, qof uu hogaamiyo laleeyahay qofkan uu hogaamiyeyna ma jirto, isagana ma dhihin waxbaan ku hogaamiyey urka. Marka afarta farqadood ee uu leeyahay qodobka lixaad horta meeshaasuu ka baxaya, mudane guddoomiye garsoorayaal. Cabdulqaadir wax shaqo ah uu ku leeyahay ma jiro. Muxuu sheegay Cabdulqaadir? Cabdulqaadir wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu ahaa nabadoon u dhexeeyo bulshada iyo shacabka, maadaama uu ahaa nin degan deegaanka Caad, ganacsina ku leh. Wuxuu ku qasbanaaday Cabdulqaadir dadka la qabsado in uu damiinka noqdo. Muxuu noqday? Badbaadiyuu noqday. Baddaas waxaa ku jira malay la yidhaahdo dolphin, oo dadku markay carqalado doontu la qalamato ama khatar gasho iyo soo badbaadiyo. Cabdulqaadir dolphin uu ka ahay Caad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.